Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo garlic bread. Garlic bread waxaan ka sameyn doonaa baguette, roodhidan aad arkaysiin. Faransiiska ku caana baguette-ka, aad bay u macaan tahay. Insha Allah videoyada soo socda waxaynu tusi doonaa saa adigu u samaysan kartid baguette, guriga ugu samaysan kartid. Laakiin maanta baguette baan soo iibiyey, xabad baguette ah waad ka badsan kartaa. Bismillah, labaan u kala qaybiyey, waad aragtiin. Baguette-ka ama saas u jarjari kartaa sideways ama dharar baad u jarjari kartaa, kii kula wanaagsan. Labadaba waan sameynaynaa maanta, laakiin waa inaan midi kala soo qaataa, soo yara suga. Sidan baan u jaraynaa dharar dharar, saad u aragtiin. Bismillah. Waa kaas, waad aragtiin, labaan u kala jaray baguette-ka. Tani waa mid cad, mid madow baa jirta. Marka kii inla wanaagsan insha Allah. Anigu tii madoobeyd shalay baan soo iibiyey, waan dhammaynay. Marka tan unbaa soo hadhay maanta. Saa waad u jari kartaa. Waxaan saarayaa my baking tray ayaan dul dhigayaa, saasaan u dul dhigayaa, waan sii diyaarsanayaa. Tan kalena waan jarjarayaa, sideways baan u jarjarayaa. Markaa sideways waa dhinac dhinac Soomaali. Waa kaas. Bismillah, bismillah, wa bismillah, bismillah. Waa idinkaa asxaabey, saasaan u jaraynaa. Iyagana halkanaan dhiganayaa, waan ku diyaarsanayaa. Waad aragtiin baan filayaa. Halkaasaan iska yara dhigayaa insha Allah. There we go. Meeshan ayaan hagaajiyey suga. Okay, markaas kadibna waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan ku reedinaa halkan subag. Subag waa kan, waa 100 gram, laakiin dabcan subag haddaad aada u jeceshahay waa badsan kartaa, haddaad necab tahayna waad yareyn kartaa. Subaga waan soo dhalaalinayaa insha Allah. Haddii aad haysan subag, waxaad isticmaali kartaa zayt zaytuun, saliidda zayt zaytuunka ayaad isticmaali kartaa. Anigu laakiin subaga ayaan aada u jeclahay, markaas subaga ayaan ku isticmaalayaa. Waxaan kaloo sameynaynaa insha Allah kamsar weeye, coriander. Waan jarjaraynaa, aad baan u yaryareynaynaa insha Allah. Midi yar waxaad u baahan tahay aada u, maxaa la yidhahdaa Soomaali, sharp ayay caawiya insha Allah, help me. Maxaa lagu yidhahdaa marka sharp tahay? Midi simaysan ma la yidhahdaa? I have no idea, adigu idinku waad fahmaysiin. Midi aada u jarjaraysa u baahan tihiin. Corianderkana ama kamsarta aad in loo yareeyaa la doonaya, iyadoo waaweyn ma rabno inaan ka dhex aragno roodhideena. Marka aad baan u yaryareynayaa, waad ila socotiin baan filayaa. Haatan kamsartaydii aan jarjartay, baaquli madiibad waxaad u taqaanid baan ku dhex ridanayaa. Waa kaas, waad aragtiin. And then insha Allah toon. Marka toonta haddaad jeceshahay waad badsan kartaa, laakiin dabcan ur aada ayay leedahay. Sidoo kale masaajidka in lagu tago ma wanaagsano. Anigu afartaas ama xataa meel haddaad tegaysid ma wanaagsano. Afar baan sameynayaa, saddex baad ka dhigan kartaa, haddii kalena waad badin kartaa. Waan yaryareynayaa mashiinkan ama bahalkan haddaad haysan midida waa isku dayi kartaa inaad ku yaryareysid insha Allah, laakiin anu waxaan jeclahay inaan laga dhex arag, laakiin waan isku dayi karnaa insha Allah. Bal saan idiin tuso. Dadka qaar ba waxay is yidhaahdaan haddaad waxa haysan iska daa. May, waa inaad fikrad kale keentaa, nooc kale u samaysaa. Madbaxa Adiga queen u ah, queen, boqoradda madbaxa waa adiga. Adiga hooyada, qofka haweenta madbaxa joogta, you are the queen. Marka waxaa doonta samee, saa doonta u samee, waxaa jeceshahay ku dar, waxaa jeceshahay ka yaree. Hays oranin kaama haysto, kaama haysto, kaama haysto, waxaan ma samayn karo, waxaan ma fiicnaanayso, hays oranin. Waad aragtay midida markaa saa ugu jarjaray, way yaryar tahay, that's okay. Fahmaysiin? Haddaad kan haysatiin, alxamdulilah, kan baad ku yareynaysaa. Meesha ugu yar waa halkan iyo kan. Halkan halkanaan ku sameynayaa. Markaad aragtidna kaasaas usoo baxayaa, very nice. Insha Allah saddex toon ayaan sameynayaa. Bismillah. Waa idinkaas, xabad baa i hadhay. Toonta waa ku badsan kartaa, waana kad yareyn kartaa, as you wish, كما تحبين، زي ما انت عايزة، comme tu veux, som du vill. Waa idinkaas. Halkan waan ku yara ridanayaa. Weli dabkuu saaran yahay, dabkan yara gaabiyey subagii. Marka halkaas ayaan ku yara riday. Subagii baan soo eegayaa. Waay kan, waay kan, subagii wuu dhalaalay, saad aragtiin. Insha Allah waxaan ku daraynaa kamsartii. Waxaan kaloo ku daraynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, garlickii ama toontii, toomkii waan ku daraynaa. Intaas ayaan isku yaro walaaqayaa marka hore. Bismillah. Wayd aragtiin. Oh, waxbaan yaro daadaadinayaa. Subagan isticmaalayo waa salted butter, milix buu leeyahay, marka milix kuma darayo, haddii kale milixdaas la badanaysaa. Laakiin haddaad isticmaalaysid zayt zaytuun oo kale, haddaad zayt zaytuunka isticmaalaysid, waxaad ku daraysaa milix, waayo milix ma laha. Laakiin salted butterka milix buu leeyahay, markaa kuma darayo. Buharaad haddaad doonaysid ama xawaashiya waad ku dari kartaa kaad doonaysid. Anugu saddexdan baan ku daraa, saddexdan aad baan u jeclahay, way isku wada egyihiin, laakiin urtooda way kala duwan tahay. Mid waxa weeye kan waa zactar. Zactar af Soomaaliya ku sheegay zactar. Wax yar baan ku darayaa, waa far iyo suul, far iyo suul baan ku darayaa. Bismillah. Oregano, oregano waxaan malaya rayxaan in lagu dhaho af Carabi. Farawxun warayxaanun wajannatu naciim, suuradee bay ku jirtaa aayaddaas? Soo sheega. Kan waxaan ku darayaa insha Allah basilic. Basilicna idinkaan casharka inii diray inaad Soomaali kusoo sheegtiin. Saddexdaas far iyo suul baan ku daray. Udgoon iyo macaan bay u yeelaysaa. Saa waad ku dayn kartaa. Haddii aad doonaysidna in yaro cheese ayaad ku daraysaa. Markaasaa inii sheegay, you are the queen in your kitchen, ma garatay? Adaa boqoradii madbaxa ah. Waxaa doonta samee, waxaa doonta isku walaaq, bisinka u qabo, macaanaan doonta insha Allah. Cheeseka aad baan u jeclahay anigu, marka waan ku yaro badinayaa. Waad aragtiin, voila voila, waad ila fahanteen. Marka insha Allah iminka baguettekeeni baan soo qaadaynaa, halkan baan dhigaynaa insha Allah. Si yaro qurux badanna bal u dhigdhigno, soo ilama aragtiin. Marka waan marinaynaa insha Allah. Aad bay u fudan tahay bahashan garlican, aad bay u macaan tahay. Haddaad arag tagteen mataacimka qaarkood, intaad cuntada sugaysid waa kan bay dadka sii siiyaan. Baguetteka haddaad tagtid waxaa lagu siinayaa, restaurantyaasha haddaad tagtid baguetteyaasha way serve gareeyaan ama way dadka way siiyaan. So bismillah, halkiiba aada isku jijiidanaya, waayo uu yaro dhalaalay maadaama uu bahalku kululaa, butterku uu kululaa, cheeseki uu dhalaalay. Waad ila shaqaynaysiin, waad aragtiin. Baguetteka waxyaaba badan baa ku samayn kartaa, waxyaaba dhaban baa dhex gelin kartaa.
Tobanka ayaa la qayb qaybinayaa si iiga go'in. Markaas halkan waad aragtiin, voilà voilà. Dhinac kalena waan marinayaa. Waxba yaan ku wareerin, markaan wada mariyo oo diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxay ku jiraysaa 15 daqiiqadood insha Allah. Bismillah, wakaas waa diyaar garlic breadkii. Wax yar buu qaatay. Anigu dabcan waxaan jeclahay inaan aada u bisleeyo waxyaabaha basasha kale markaan shiilayo, inaan aada u bisleeyo. Wax bisil, aada u bisil baan jeclahay, ama yaro gubniin xiga, laakiin guban. Marka dabcan saasaan ka dhigay, laakiin haddaad jeceshahay waad ka yar khafiifin kartaa. Golden brown, buni buni ayuu noqon karaa insha Allah. Marka garlic breadku waa very easy, waa very fast, dhaqso ayaa loo sameyn karaa. Marka halkaasaan dhigaynaa iminka, waan jarjaraynaa insha Allah. So halkaas ii dhig, there you go. Bismillah, saa waa jarjari kartaa, laakiin tan maadaamaan toos u jarjarnay sidaan bay noqonaysaa. Hadaad aragtiin, bismillah, midigtaa lagu cunaa. Bismillah. Maasha Allah, very nice. Qajam qajamtaa ma qalisiina, af English waxaa lagu yihahdaa crispy ama crunchy. So af Soomaali bal insha Allah ku sheega crispy, crunchy. Waa marka wax cunaysid ay qasham qasham yidhaahdaan, magac bay u sameeyeen. Chips oo kale markaa cunaysid is very crispy baad oranaysaa. Marka it's very nice, maasha Allah. Kuwana waa diyaar. Marka iyaga sidooda ayaan ku daynaynaa insha Allah. Kana waan jarjaraynaa. Garlic breadka badanaa soup ayaa lagu cunaa ama Ramadaantoo kale afurka. Marka afurka soo dhigtid, iyadaa soo dhigi kartaa, dadku iska sii cuni karaan qajam qajamtaas inta afurka la dhigayo kaas insha Allah. Very nice. Sideedan ku cunaa anigu, aad baan ooga jeclahay. Very crispy way. Waad aragtiin. Masha Allah, very nice. Sidooda ku cuni kartaa. Haddaad ka daysid waxyaabahan aad dul saartay oo sideeda ku gelisid, waxaad ku cuni kartaa xumus, Turkish yogurt aan video hore u sameeyey ay ku cuni kartaa, laakiin anigu sidan baan ku jeclahay. Qurux, macaan, fudayd. بارك الله فيكم and جزاكم الله خيرا for watching and see you next time إن شاء الله. السلام عليكم.